Adigaagan isoo eegayaa ee hadda isoo fiirinayaa, what is your talent? Waa maxay hibadaadu? Ma og tahay hibada kugu kaydsani wax allo waxay tahay ee aad ku wacan tahay inaad qabato, mise waad iska soo fadhidaa? Hallow, dunida ma jiro qof aan waxbaba ku wanaagsanayn. There is no a person who is good for nothing, but every person is good for something. Ma jiro qof aan waxbaba ku wanaagsanayniye, hase yeeshee dunida qof kastaba hee wax buu ku fiican yahay. Sidee loo ogaadaa waxaad ku wacan tahay? Had iyo jeer kaba soo qaad, horta markaad doonayso waxaad ku fiicantay inaad ogaato, adigu gaar isula baxa. Dad badan baa taa ka baqda. Adigu gaar isula baxa. Did you ask yourself, what are you good for? Hello. Horta weli ma is weydiisay, what's your talent? What about your talent? What are you good for? Maxaad ku wanaagsan tahay? Waa maxay hibadaada? Su-aasha odhanaysa maxaad ku wanaagsan tahay, maxaad ku fiican tahay, waa maxay hibadaadu? Ma waxaad tahay qof aan waxba ku wanaagsanayn? Are you good for nothing? There is no a person who is good for nothing. Every person is good for something. Hello. Waxa weeyaan, ma jiro qof aan waxba aan ku wanaagsanayn dunida, hase yeeshee qof kastaa waxbuu ku wanaagsan yahay. Haddaba adigu horta ma is weydiisay, niyow, maxaad ku wanaagsan tahay inaad qabato ood ku soo baxaysaa, inaad xirfad noociyaad ku wacan tahay, inaad yacni xirfad noociyaad qabanqaabadeeda ama waxqabadkeeda aad ku wacan tahay, shaqo noociya? Eeg, ha iska jeclaano. Horta waxaad kala saartaa waxaad jeceshahay iyo waxaad ku fiican tahay. Hello, yeah, you must differentiate, distinguish what you are good for and what you like. Kala saar oo kala sooc oo kala garo, separate waxaad ku wacan tahay iyo waxaad jeceshahay. Laga yaabaa inaad ku fiican tahay, tusaale ahaan, kaba soo qaad xirfadaha sida qurxinta, in wax la decoration la sameeyo, wax qurxinta iyo waxaas, inaad ku fiican tahay in qalabka la rakibo ama alaab la sameeyo, ama ku fiican tahay business iyo wixii lamid ah. Laakiin waxaad jeceshahay inaad noqoto, ood iska jeceshahay darawalnimada. Darawalnimada kuma wanaagsanid, si waad jeceshahay. Marka just in kasta oo ay istegayso, waxaad jeceshahay haddaad isku daydo waad ka midho dhalin kartaa. Hase yeeshee mar walba naftaada weydii, what is your talent? Waa maxay hibadaadu? Adigaagan isoo eegayaa ee hadda isoo fiirinayaa, what is your talent? Waa maxay hibadaadu? Ma og tahay hibada kugu kaydsani wax allo waxay tahay ee aad ku wacan tahay inaad qabato, mise waad iska soo fadhidaa? Hallow, dunida ma jiro qof aan waxbaba ku wanaagsanayn. There is no a person who is good for nothing, but every person is good for something. Ma jiro qof aan waxbaba ku wanaagsanayniye, hase yeeshee dunida qof kastaba hee wax buu ku fiican yahay. Sidee loo ogaadaa waxaad ku wacan tahay? Had iyo jeer kaba soo qaad, horta markaad doonayso waxaad ku fiicantay inaad ogaato, adigu gaar isula baxa. Dad badan baa taa ka baqda. Adigu gaar isula baxa. Adigu gaar isula bax. Adigu gaar isula bax waxaan uga jeedaa, tusaale ahaan, qofku markuu gaar isula baxo ee asxaabta iyo waxaan iyo sheeko huhaadan iyo waxaan uga dhex baxo, runtiisu sheegaya. Deetana waxaad fahmaysaa had iyo jeer waxyaabaha kaa dhex guuxaya, mihnadda, mashaqada.
Waxa shaqooyinkii waxa kaa dhex guuxaya aad jeceshay inaad waxa qabato, waxyaabaha had iyo jeer qalbigaaga ama quluubtaada aan ka bixin, waxyaabaha qabashadooda naftaada u hamuun qabto, waxyaabaha aad tiraahdo talo waxaa xillimaad qaban doontaa, aduu waxyaabaha naftaadu u hamuum qabto, hamuum u qabto, hamuum yacni u heelan tahay, u soo jeedo mar walba, waxyaabaha noocaasa aad ku fiican tahay ku darso oo markaad qabanaysana shaqooyinka kale intaad qabanaysa in ka badan aad jecesha inaad qabato. Ogow, hibo ayaa kuu kaydsan ama talent baad leedahay. Markaas talentigaag wuxuu noqonayaa waxaa aad jeceshahay inaad qabato, had iyo jeer aad jeceshaad qabato, had iyo jeer quluubtaada ka soo burqata, had iyo jeer aad xiisayso, had iyo jeer farxadda aad u haysa ku qaabisho ayaa la idhahdaa hibo, talent. Weliba ku darsoo, qofku markuu wax uu ku wanaagsan yahay uu qabanayo, shaqo uu ku fiican yahay uu ku qabanayo, uu ku raaxaysanaya, waayo wuxuu waa hibadiisa, talent uu leeyahay. Bal imika fiirso, tusaale ahaan mashraxa markuu qofku saaran yahay ee suugaanta akhriyayo ama gabay ha akhriyo ama hees ha akhriyo, qofku markay tahay hibo ku kaydsan, waxa weeyaan aad buu ku raaxaystaa. Laakiin qofku markuu yahay wuxuu wax tabag tabag uu qaylay, uu soo xafiday oo kusoo dhibto, tabag tabag oo gawar gawar ku ah, ma waa ku karkar. Tusaale, marka teachingka la sameynayo, wax dhigista waa la bartaa, hase yeeshee mararka qaar waa waxa weye waa iska hibe rabaaniya oo qofka yani inuu qofku ummad qancin karo, inuu qofku noqdo qof balaaqi ah, aftahan ah. Okay, waxa weeyaan waa hibe Alla bixiyo, wuu baran karaa oo fagaara ka hadalka waa tala baranayo. Laakiin ka waran marka Ilaahayba ku fududeeyey mid rabaaniya? Waa very simple. Iminka tusaale, macallimiinta wax ku barta ee wax kuu dhigtaa qaar waxaa laga yaabaa in aad markay sabuuradda ama ay kusoo hor istaagaan inaad ku caajistaba oo gebi boring, caajis, hurdo ay ku dhacdo. Qaarna markay sidaa u bilaabaan xiisada waxaas tiraahdaa niyo muu hadla uun, muu wada uun, wif goor allaale iyo goor waktigii ku dhaafay ma garanaysa. Yacni just saasuu afkiisa u eegayso oo uu mar kaftamayaa oo mar wax kuu sheegayaa oo mar wax kuu sharaxayaa oo ma garanaysa everything. Then waa kala laba dee. Mid waxa weeye qofkan waa hiboole, waa hiboole oo waxan hibuu leeyahay ama wuu isu taxalluujiyey. Qofna waxa weeyaan hawshan wuu bartayoo wuu isku dayay inuu matalaagu isku dayaya oo wixii uu sameeyo, laakiin hibadiisa maaha. Marka macalinka lagu caajisayaa maaha hiboole, macalin hiboole ah maaha, laakiin macalinka aan lagu caajisayn ee had iyo jeer markaad tusaale ahaan hor istaagto ama uu kusoo hor istaago ama wax kuu sharaxayo, walow wax fara badan ama xiiso dheer baa ka hadlay. Iminka u fiirso yararka, waxaa fahmaya ciyaal iskuulkeen, marka macallinku kuu yeesho double, laba xiisado ku yeesho, hadduu macallinkaasi macallin caajisa ahaa uu dhaa maanta waxaan qaadanayaa xiise double ah, bow waad leedahay yaa ma kiiba double qaadanaya, hataa lagu baay. Xataa waxaa isku dayaysaa inaad ka meermeerto, aad tiraa macallin waan xanuunsanaya, calooshaa layga hayaa, beerkay dhexyaal, bababab, ifasax oo wuxuuna akhrido. Laakiin markuu macallin active oo wanaagsan yahay uu kula double baan leeyahay, waxaad leedahay double baad sheegaysaa, 100 double la qaado, triple double qaado, waa ayay alow meen maxay alow hee reeraan rabay rumeguri ay ku gelaysaa, waxa waa ii gasha oranaysaa. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan you must know your talent, you must know what you are good for. Waa inaad ogaataa waxaad ku fiican tahay. You must know what your talent is. You must understand what you are good for, because every person in the world is good for something. There is no a person who is not good for something. Understand that first. Hello. Okay, waxa weeyaan wuxuunbaad fahantaa calaa kulli xaal qof kasta oo dunida ku nooli hibuu leeyahay oo waxbuu hibo u leeyahay, ku fiican yahay, ama ha is ogaadaan mayuu is ogaanay. Mana jiro qof aan haba yaraatee hibo lahayni. Adigaagan isoo eegayna ku dhaho hallo. Marka waxa weeyaan waa inaad ogaato oo waxaad ku fiican tahay. Saas bay sax ku tahay. Sharaf iyo karaamiyo cisi. Sidoo kale insha Allah channelka subscribe ta hinaga ilaawin niyow, subscribe ta waad inaga ilowdaan. Anna dee waxba idin weydiiyo badanaa, Hello,